Shirka Maxaas wuxuu ku saabsan yahay, shirku wuxuu ku saabsan yahay aayakatashiga beesha Cali Madaxweyne. Aayakatashigooda waa in waa arrin weyn, waa arrin guula. Amniga 100% waa in meel amni lahayn lama imaan karo. Taliyaha nabadsuguddana hadda beeshiisow iskugu yeeray, arrin weyn waayeen. Waxay ka hadlaysanay ka tashane, waxa dhimanay dhammaystiri. Hadda amni hadduu jirana maba la isku imaanayo, amniga 100% waa. Nabadda la iskugu yimidaa hadda turjumayda in ay tahay, waxaan ku sheegay, eridu safta. Dadku lugay ku yimideen, baabuuray ku yimideen, diyaaraday ku yimideen, qofba wadday ku timid. Si nabadgelyahuna shirku u dhaca, si nabadgelyahuna kusoo gabagabooba hadduu Allahu yidhaa. Howlgaladiina waxaa laga faa'iiday, xilliga hore dadku waa kala xiraayeen, hadda xurnimay iskugu imaanaan. Xamaray hadda dadku kii qayb ka timiday, qayb waa soo socotaa, qayb tuulooyinkii ka timid, qayb gobollay ka timid, inta badan lugaa lagu yimid. Si nabadgelyaha shirku u dhacayaa hadduu Allahu yidhaa. Ama furan aanu kusoo dhaweynayna haddaan reer Maxaaseed nahay, gaar ahaan maamulka iyo dadka shacabka Maxaaseed, wufuudda kala duwan, dadka shacabka kala duwan, beesha aayaheeda ka talsanay ka tashanayda, gacmo furan kusoo dhaweynayna. Santarkii hadda dagaalka lagu hogaaminaya Maxaas ahayd, madaxweynuhu intuu yimid waa og tahay dadka ugu dhintay halgankii, dadka ugu badan dadka reer Maxaaseed ay ahaayeen, hadday saraakiil ahaayeen ku shahiiday iyo hadday nabaddoonaan, dadka ugu dhimanaan ka dhintay. Waxaan ka macaashnay dadkii dhintay waqtigoodu yaa dhammaada, Allah u naxariisto, laakiin waxaan ka macaashnay maanta in xornimo la iskugu yimaado, xornimo lagu wada hadlo, geedaha hoostooda la joogo, guryaha nabadgelya lagu saaxido, waddooyinka nabadgelya lagu soo maray. Intaasaan ka maanta horumarinta ganacsiga waa ujeedaa. Meeshaan markii shabaabka laga qabsanay, nimanka warjida laga eriyay meeshaan oo dadka dhibaatada ku haya, hal barafmishe kama fureen. Haddana caasimadda waa ma caasimada mise waa degma laleeyahay? Dadku sida u socdaan, maqaayadaha, dukaamada, ganacsiga, gaadiidka, xilliga la socdo, xaaladaha kala duwan waa arkaydaa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?